Inkastoo aysan xasuusteeda weli ka go'in wixii dhacay saaxiibadii garabka u ahaa ee ay ku weysay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, Seynab Maxamuud Warsame, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, weli waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay bulshadeeda usii adeegto. Maalmo caafimaad ahaan ay ugu maqneyd waddanka Qatar kadib, maanta ayay dib ugu soo laabatay dalka, iyadoona ay soo dhoweyn iyo garab istaag ay u muujiyeen saaxiibo, mas-uuliyiin dowladeed, dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen iyo bulsho kale. Qaar ka mid ah xubnihii soo dhoweeyey ayaa qiray in Seynab ay tahay qof u maciinta bulshada islamarkaana garab istaag mudan.
Sidaa markii hore kuu jecleyna, haddana kuu jecelnahay. Kusoo dhawow wadankii aad u dhaawacantay, kusoo dhawow dhallinyaradii ku jecleed, kusoo dhawow walaalihii ku jeclaa, kusoo dhawow dadkii aad u khidmaynaysay oo weli gacmaha kuu taaganaya.
Waxaan raalli ka nahay runtii habka u soo dhoweyseen. Waxay la tahay laba iyo saddex kuma filna Zaynab. Zaynab waa qof u istaagtay ummaddeeda inay u adeegto, aad u naxariis badan.
Gudoomiye Seynab, waxaan leeyahay soo dhawow gudoomiye. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimada gobolka Banaadir waxay farxad gelinaysaa shaqadaadii iyo soo noqoshadaadii. Dhammaanteena walwal ayaan ku jirnay intaa naga maqneed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dalkaaga kuu soo kasay adigoo caafimaad qabto inaa nala taagan tahay. Mahaddaas Alla subxaana wa tacaala iska leh.
Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweysay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa kula dardaarmay Seynab Xaabsey inaysan ka niyad jebin u adeegidda bulshada.
Zaynab Maxamuud Warsame, Zaynab Xaabsey, runtii Zaynab intiina inta halkan joogtay iyo dad badanba waa qof ay ku yaqaaneen samafal. Waxay ahayd gabar niyad wanaagsan oo runtii gurmadka iyo samafalka iyo khayrka ka qayb qaadata intaanay xilka guddoomiyaha degmada qaban. Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa inuu noo soo nabad celiyey. Garabkaagaan taagannahay, ha niyad jabin. Waddankaana dhallinyaraa u baxday, dhallinyarada u baxdayna kuwaa horteen u baxay, annagana diyaaraan u taagannahay inaan wixii karaankeenna ka geysanno. Waxaan dhammaanteen isu dardaarmaynaa walaashan inaan u duceyno inta caafimaadkeed u dhiman Ilaahay inuu u dhammaystiro.
Ugu dambeyn, Seynab Xaabsey, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta iyo garab istaagga saaxiibadeed ay u muujiyeen, iyadoo sidoo kale u mahad celisay cid walba oo la dareentay wixii soo gaaray.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah dad lala kulmo dadka ugu qaalisanaa inay horteeda taagan yihiin. Walow aad iiga dhigteen sikadiisa, waxaan dhihi lahaa anagoo fadhino si fiican u wada bunaysanayno u daangeysanin is aragno, laakiin kadiisa ay iiga dhigteen waa taagtaagantihiin. Waqtigii salaadana waa la joogaa. Walaahi waxay iiga farxad badan tahay ma lahan. Kursigan siyaasadeed iyo dhibka iigu gaaray waxaasoo dhan waxba iigama muuqdaan ilaa dadkii shalay idinka waxaa tihiin igu qalqaalinaya, saaxiibaday anoo shaqooyin kala joogo igu garab siiyey inaan noqdo, ila jeclaaday baa tihiin. Inta wanaaga iyo waxaa igu tilmaamteen qof kasta ma ihi. Waxaa rabaa Ilaahay inuu iga dhigo meeshaas ay meel ka sareyso. Intaa ila jeceshihiin Ilaahay ha iga dhigo. Midda kaleeto, aniga wixii isoo gaaray waa wax idinka dhan idin soo gaaray, waayo magaciina iyo mansabkiina baa ku joogay meeshan. Waxaa laga yaabaa maanta in muuqaalkaygii wax yar uu iska bedela ay igu taqaaneen, laakiin qalbigayga ma isbedelin, alxamdulilah. Sideedii aa idiin ahay, sideedii aa idiin ahay.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seynab Xaabsey, ayaa ka mid ah hablaha guddoomiyaasha ka ah degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana ay ku dhaawacantay qaraxii uu ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo bilo ka hor ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.